Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamo walaalaha qaaliga ee dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Nabad kuwaara ayaan idin leeyahay. Asxaabay, maanta waxaan wadaa oo aan keenay goyaal cusub. Goyaashan ayaan keenay kuwa kaleeto oo ay ka duwan yihiin, oo waxay leeyihiin afar barkimood oo waaweyn ayay wataan ayagana, iyo laba barkimood oo yaryar ah. Labadan kushin waa go-a sariirta la saarayo, go' kaleeto oo ka hooseeyo iyo dhufay ka afarkii waaye. Labada kubadiin laba maro oo ayagana la saarayo oo ayagana tiishka loogu talagalay ayaa la socdo. Barkimahooda waa lixdaas xabo. Labadan yaryarka way wataan barkimahoodii, waa ay wataan iyo kuushinkaba, laakiin kuwan kaleeto waa maradii barkinta la gelinayay oo keliyeeto. Hadda asxaabteeda qaaliga ah, waa sidan aada u jeedaan. Hal xabo ayaan furayaa oo aan sariirta saarayaa. Hadda sida ay noogu soo baxdo sariirteena markaan goglana, insha Allah. Daawasho wacan oo wanaagsan. Asxaabay, waa aan soo saaray, go' ayaan soo saaray. Kan hadda sariirta dusheeda ii saarana waa kii labaad go' aan soo saaray. Aaradiisa saas waaye, saas ayay aaradiisa tahay. Kan kaleento oo sariirta dusheeda ii saarana waa saaran aaradiisa. Waan kusoo goglayaa asagana sariirta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaas ayuu noogu soo dhammaaday go-eenii waan soo saaranay sariirta. Go-a fiidiisana waa sidaas, maasha Allah. Lixdii barkimood waa kuwaas, saas ayay u yaalaan. Marada kaleento oo tiishka la gelinaya ayadana waa haa fodar camal waa taasaa. Hadda asxaabteeda quruxda badan, sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan. Go-eeniina laga faa-iideysta ayaan ku leeyahay. Waxaan asxaabay iyagana aan wadaa daahyadan oo hadda ayagana aan keenay waa nooc cusub. Isma wataan ayagiyo go-a oo waa kala gooni, laakiin ayaga gooni waad u gadan kartaa, go-ana goodin waad u gadan kartaa. Islama socdaan sidii kuwii oo kaleento, waa kala gooni. Waa saddex daaqadood, halka daaqad intaas ayaa loogu talagalay aan ku qabta hadeertaan. Hadda saas ay u qurux badan yihiin. Gadaalna waa saas, marada waa naydka camal oo kaleeto ayay maradoodana ay u egyihiin. Waa saas maradoodana asxaabteeda qaaliga ah. Waa maro yar oo khafiifa oo naacim ah, sida naydka oo kaleetana maaragta oo jilicsan. Hadda ha laga faa-iideysto asxaabay. Daahyaasha iyo go-aan hadda iskuma xirno. Go-yaashu waa gooni, daahna waa gooni. Saas ayuu go-eena noogu soo dhammaaday quruxda badan. Hadda asxaabta qaaliga ee dalabaadku waa xaggiina. Qiimuhu ma aha wax fara badan ama aad ka carareyso, waa qiimo macquul ah. Go-ana waa maro jilicsan oo nugul oo maaragtay aanan ahayn maryaha shifoonka aanan ahayn ee maaragtay qababacda ah. Waa maro jilicsan oo qabow dhaqmaysan oo maaragtay cadideeda aanan ahayn dharka maaragtay wax ku dhagaayo ama ay wasaqda ku dhegta aanan ahayn. Waan kaaga mahadcelinayaa la socoshada adig la socoto daawatan channelkayga. Waad ku mahadsantahay daawashadaada, waana kaaga mahadcelinayaa waqtiga aad igu siinayso. Asxaabteeda qaaliga ah ee ila socoto, si fiicanna ii daawato, kuwa subscribe-ka ii saara iyo kuwa aana ii saarin ee dhammaantood ayagana i fiirsada. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay asxaabteeda. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, waana idinka mahadcelinayaa dhammaantiin si aad u dhantihiin. Asxaabteeda qaaliga ah, Soo dhadhawaada haddii dhammaantiin, qalbi furan oo nadiif ah. Meel kastoo aad joogtaan waa laydinku keenayaa. Ciddii diyaar u ahna waxay soo wacaysaa lambarka hoos ku qoran, insha Allah. Haddaba walaashiin oo idin leh qalbi furan, niyad saafi ah, ha lagu soo dhawaado walaalahayga qaaliga aan jeclahay dhammaantood. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaas ayuu noogu soo dhammaaday go-eeni waan soo saaranay sariirta. Go-a fiidiisana waa sidaas, maasha Allah. Lixdii barkimood waa kuwaas, saas ayay u yaalaan. Marada kaleento oo tiishka la gelinaya ayadana waa fodar camal oo waa taasaa. Hadda asxaabteeda quruxda badan, sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan go-eeniina laga faa'iidaysta ayaan ku leeyahay. Waxaan asxaabay iyagana aan wadaa daahyadan oo hadda ayagana aan keenay, waa nooc cusub, isma wataan ayagiyo go-a oo waa kala gooni, laakiin ayaga gooni waad u gadan kartaa, go-ana gooni waad u gadan kartaa, islama socdaan sidii kuwii oo kaleento, waa kala gooni. Waa saddex daaqadood, halka daaqad intaas ayaa loogu talagalay aan ku qabta hadeertaan. Hadda saas ay u qurux badan yihiin. Gadaalna waa saas, marada waa naydka camal oo kaleeto ayay maradoodana ay u egyihiin. Waa saas maradoodana, asxaabteeda qaaliga ah. Waa maro yar oo khafiifa oo naacim ah, sida naydka oo kaleetana maaragta oo jilicsan. Hadda ha laga faa'iideysto, asxaabay. Daahyaasha iyo go-aan hadda iskuma xirno, go-yaashu waa gooni, daahna waa gooni. Saas ayuu go-eena noogu soo dhammaaday quruxda badan. Hadda asxaabta qaaliga ee dalabaadku waa xaggiina. Qiimuhu ma aha wax fara badan ama aad ka cararayso, waa qiimo macquul ah. Go-ana waa maro jilicsan oo nugul oo maaragtay aanan ahayn maryaha shifoonka aanan ahayn ee maaragtay qababacda ah. Waa maro jilicsan oo qabow dhaqmaysan oo maaragtay cadideeda aanan ahayn dharka maaragtay wax ku dhagaayo ama ay wasaqda ku dhegta aanan ahayn.